Haddii aan nahay bini aadam, mar weliba waxaan u baahannahay inaan leenahay dad inoo dhow, sida asxaab iyo weliba kuwa aan jecelnahay, balse aan ula wadaagno farxaddeenna iyo weliba murugadeenna. Si aan u hagaajino xiriirka inagala dhexeeya dadka asxaabta ah iyo weliba kuwa aan jecelnahay, waxaan u baahannahay inaan ku dadaalno sideedan shay ee soo socota, taasi oo aan kaga hadli doono muuqaalkeenan maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaba kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Arrinta koowaad oo ay muhiimka tahay inaan diiradda saarno si aan u hagaajino xiriirka inaga dhexeeya annaga iyo asxaabteenna waa active listening ama dhegeysiga. Dhegeysiga markii uu qofka hadlaayo, weliba adigoo aan ku sameynin wax interrupt ah ama wax dhexgelitaan ah. Tanina waxay siyaadinaysaa kalsoonida in ka dhexeeya adiga iyo weliba qofka isku dhowda yihiin. Sidoo kalena qofka adiga kaala dhexeeya xiriirkuna waa inuu adiga ku dhageystaa markii aad hadlayso. Arrinta labaad oo ay tahay inay ku dadaalaan labada qof ee asxaabta ah ama labada qof ee uu ka dhexeeya xiriirkuni waa conflict resolution ama xalinta khilaafaadka. Waa caadi in labada qofood ay isku dhacaan, shay isku khilaafaan ama arrin isku qabsadaan, balse waxa ugu muhiimsan ama lagu kala duwan yahayne waa xalinta khilaafaadka. Labada qof ee ka dhexeeya xiriirka ama labada qof ee saaxiibada ah ee aadka iskugu dhowne mar waliba waa inay ku dadaalaan inay xaliyaan khilaafaadkooda, iyadoo aan sameyneynin inuu qofba qofka kale toos u eedeeyo. Haddii ay dhacdo inuu qofka kaala dhexeeyo xiriirka ama qofka aad saaxiibada tihiin uu kugu sameeyo arrin aa aad uga xumaatay, si direct ama si toos ah u dhihin "Shaygaas ayaa igu sameysay waana i xumeysay", balse beddelkeeda waxaa isticmaashaa inaad dhahdo: "Aniga shaygaas markaa igu sameyso waan ka xumaadaa, waxaan jeclaan lahaa inaad iga joojiso ama aad iga beddesho." Qofka markaas wuxuu arki doonaa inuu khaldan yahay, markaana qaladkiisa waa uu qaadan doonaa. Haddaba arrinta labaadne waa mid aada muhiim u ah, waana inta badan waxyaabaha ay dadku ku kala tagaan, xalinta khilaafaadka. Arrinta saddexaad oo ay tahay inay diiradda saaraan labada qof ee saaxiibada ah ama labada qof oo xiriir ka dhexeeyone waa trust and respect. Waa in labada qofood ay is aaminaan, sidoo kalena ay is xusmeeyaan. Waa in qofba qofka kale u xusmeeyaa boundarieskiisa ama xuduudihiisa, islamarkaana uusan kusoo xadgudbin. Sidoo kalena waa inay is aaminaan ficil ahaan iyo weliba hadal ahaan. Tanina waxay kor u qaadi doontaa in labada qofood ee saaxiibada ah ama labada qof ee xiriir ka dhexeeya ay sii wada joogaan waqti aada u fara badan. Shayga afraad oo ay tahay inaad diiradda saartaan adiga iyo weliba qofka uu kaala lahay xiriirka ama qofka aad saaxiibada tihiin waa appreciation ama iska warhayn. Mar walba oo ay labada qofood iska warhayaan, qofba qofka kale dhiirigeliyo, ka warhayo qofba qofka kale meesha uu marayo, xaaladda haysata, tanina waxay siyaadi doontaa xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo weliba qofka kale ee ay isku dhowda yihiin, saaxiibada tihiin ama uu xiriirka idinka dhexeeyo. Haddaba waa inay ku dadaashaa arrintan ka warqabka. Arrinta shanaad oo ay tahay inaad diiradda saartaan adiga iyo weliba qofka uu xiriirka idinka dhexeeya ama qofka aad saaxiibada tihiin waa communication ama xiriirka. In labada qofood mar walba ay yihiin kuwo isla soo xiriira, iska warhaya, isla wadaaga waxyaabihii u dambeeyey, dhacdooyin la yaab leh, waxyaabo funny ah, inay waqti isla qaataan labada qofood, ha ku wada qaataan qaab taleefon ah ama ayagoo sheekeysanaya, ama ha ahaato qaab inay meel isku raacaan ama ay is arkaan. Tani waxay siyaadi kartaa xiriirka kaala dhexeeya adiga iyo weliba qofka ay isku dhow yihiin. Arrinta lixaad oo ay tahay inaad diiradda saartaan adiga iyo weliba qofka uu kaala dhexeeya xiriirka ama qofka aad tihiin saaxiibadune waa empathy ama naxariista. Waa inaad labada qof isku naxariistaan dhanka emotion ha ahaato, hadallada iyo sidoo kale nolosha caadiga ahba, in qofka uusan iska dhihin ereyga uu doonayo qofka kale, inuu ilaaliyo emotionkiisa iyo weliba shucuurtiisa, inuu ilaaliyo qofba qofka kale. Tanina waxay siyaadin kartaa in labada qofood uu xiriirkoodu muddo dheer sii jiro. Arrinta toddobaad oo ay muhiimka tahay inay diiradda saaraan labada qofood uu ka dhexeeyo xiriirka saaxiibtinimo ama midka jacaylka waa quality time. Waa in labada qofood ay qaataan waqti aad u qiimo badan inay sheekaystaan, inay qofba qof kale soo waco, isla qaataan fun, sheekaystaan, kaftamaan, isla wadaagaan waxyaabo experience ama waxyaabo qofka qofba yani waxyaabo uu arko kale. Tani waxay siyaadinaysaa in labada qofood ay mar walba ahaadaan kuwo active ah, mar walbana isgarab siiya, isgarab taagan. So quality time ama waqti aad u qiimo badan oo ay qaataan labada qofoodne waa mid aad muhiim u ah. Arrinta sideedaad oo aadka muhiimka u ahna waxay tahay encouragement ama isdhiirigelin. In labada qofood ay isdhiirigeliyaan, Haddii mid kamid a oo shay ama uu wax sameeyo, inuu ku dhiirigeliyo, isla markaana ku yirahdo, "Maasha Allah, hore u soco, heer ayaad gaaraysaa." Qofka haddii qof kamid a waxbarasho ku jiro, inuu qof kale ku dhiirigeliyo, uu yirahdo, "Ha ka caajisin waxbarashadaada." Haddii shaqo ay tahay sidoo kale, adi arrin walba oo qofkaas ah, yani inuu dhiirigeliyo, encouraging ku sameeyo, self growth uu sameeyo. Tanina waxay caawin kartaa in labada qofood yani xiriirkooda uu sii jiro. Marka aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu horreeyey YouTube-ka aan soo gelinayo muddo 2 bilood kadib ah. Sidoo kale waa muuqaalkii ugu horreeyey oo aan soo gelinayo wejigayga. Runaantii waxaa laga yaabaa inay iska jiri karaan qaladaad aada u fara badan, maadaama kaamirada aan si fiican u aqoonin, laakiin insha Allah waa isla qabsan doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Waa soo badi doonaa muuqaalo noocan oo kale. Sidoo kale qisooyin haddii aad jeclaataan, muuqaalo kale oo la xiriira sayniska waa soo geli doonaa. Aad waa mahadsantihiin. Hadduu muuqaalka uu soo gaaro, like. Sidoo kale ha iloobin inaad gambaleelka furto, subscribe saarato. Adaa mahadsan tahay. Intaan muuqaalka mid lamid ah, mid ka xiiso badan la kulmeyne, assalaamu calaykum.